Laakiin please hala xidhiidho dee hawsha.
Arrinta la xidhiidha wasiirka shaqadiisa, waxaa jirta in lacag adag oo dollar ah ay dalka ka baxdo, siiba lacagta qaadka iyo lacagta kale ee shirkadda DP World, oo iyana bulshada in badan oo ka mid ah ay hadal hayso, oo iyana lacag adaga. Lacagahaas oo kale oo iyaga wax laga saarayo inay sicir bararka iyo ay qayb ka tahay, maxaa idinka qorshaysan?
Dee lacagta adag ee qaadka waa capital flight baa af Ingiriiska lagu yidhahdo, waa lacagta adag ee dalka ka baxaysa ama dalka dhigbax bay ku tahay. Qaadkana de cidi naguma khasbaysee, dee innagaa cunnaa. Markaa dowladdu maadaama ay tahay organka ugu sarreeya qaranku leeyahay, waxaa dee waajib ku ah inay dee farsamo keento. Waxa weye qaadku wuxuu noqday wax jaban oo cid waliba awoodo inuu iibsado. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu qaadkii qaadka noocyadiisa kala duwan leh, magacyada faraha badan ee qaadku leeyahay, qiimahooduna uu kala duwan yahay, in qof kastaaba uu helo qaad uu cuno uu iibsan karo. Annagu waxaanu abuurnay qaaba ah inaan qaadkii cashuur lagu kordhiyo, si ugu yaraan dadka awooda qaadkii inay iibsadaan tiro yar noqoto, maadaama markii hore uu jabnaa oo laga yaabo qofka 3000 ama 4000 haysta oo taajare helayay inuu qaad ku iibsado. Maxaan ku dhahay, mid helayay dadar, mid mid kale helayay qaadka dee magacyadiisa faraha badan leh ee qiimahooduna kala duwan yihiin. Markaa sababta koowaad in cashuurta ugu kordhinayna waxa weeye qaadka cidda awoodeysa inay iibsato in ay yaraato, si uu u yaraado xaddiga qaadka inoo soo gelaya, siday u yaraato lacagta adaga inaga baxaysa. Tiina waan ku guulaysanay, waa wadnaana haddii aa la idhaahdo. DP World, dee DP World waa shirkad heshiis aynu galnay. Heshiiska waxaan DP World lacagta Somaliland ay qabtaan ee Somaliland inaanay dollar u sarrifin, inay dalka dib ugu celiyaan. DP World islamarkaana de waa shirkad maalgashi oo 442 dee milyan lacag ah ayay dee maalgashi aynu ku heshiinay. Processkii maalgashiguna weli de wuu socdaa, iyagaa gacanta ku haya. Bisha labadeeda saddexaad ayaa sanadkii u buuxsamaya. Maxaan ku dhahday, heshiiskiina weli waa dee waxaan ku waxna way dhammaystirmeen, waxna dee process buu ku jira, sida Ethiopia oo kale 19%keedii waxaa dee in lasoo geliye, ma garanaysaa. Alaabo badan bay dee soo iibiyeen. Imaaraadka oo kale dee airportkiina shaqay ka hayaan, dekadii kale kalena shaqay ka hayaan, iyaduna dee dadna way ka shaqeeyaan, cashuuranada waan ka qaadnaayo, dee waa investment dalkii lasoo geliyay. Waxyaabaha dee inaga maqana dee waxa weeye waan ka qaadaynaa oo waan wadnaa, oo dee kolba heshiiska iyo qaabku u qoran yahay dee ayay ku xidhan tahay, ayay dee ku xidhan tahay. Marka dee laakiin arrinta ugu weyn oo ugu muhiimsani maaha in hebeleyo iyo waxa weeye dadku lacagtooda inay iyagu isticmaalaan. Adduunyada way ka jiraan waxaa la yidhaahdo siyaasadaha labada lacagood la isticmaalo, ama dual payment policy ama dual payment economy-ga, dunida wuu ka jiraa. Laakiin waxa weeye lacagta dalku leeyahay inay dadku isticmaalaan, dadkuunbaa lacagtooda empower garayn karaa oo xoojin karaa. Waayo qofna cidi ku khasbi mayso inaad shaah ku cabtood, baalash ku cabtood, bas ku raacdood, cunto ku cunto, adeeg kale aad ku fushato lacagtaada. Lacag kale cidi kugu khasbi mayso, lacagta adigaa leh. Lacagtaada inaad adigu hirgeliso ood wado. Doolarka dad baa dee ka dhigay lacagtooda international oo ka dhigay lacag caalami ah oo dunida o dhan isticmaasho. In qof kasta oo Somaliland dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba hadduu joogo uu isagu isku dayo, maanka ku hayo, ka go'naato in la isticmaalo lacagta, oo in lacagta iyo wadaniyadda iyo calanka iyo dalkani uu isku xidhan yahay oo aanay kala maarmi karayn. Mahadsantihin.